Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan barnaamijkan inta kasoo qayb gashay waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Kulankan maanta oo bishu ay tahay 25, maalin Khamiisa ay tahay, waxaa soo diyaarisay Hay-adda Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed, SWDC. Ujeedka iyo dulucda looga hadlaayana waxay tahay: waa maxay xadgudubyada bulshada ku dhaco? Waase maxay doorka ama bulshada rayidka ay ku leedahay ama biliiska ku leeyahay ama hay-adaha amniga ay ku leeyihiin? Marka saas darteed dad qabiiriinaha halkan isugu yimid, wasaaradihii dad ka socdaa jooga, ciidankii biliiskii dad ka socdaa jooga. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan doodaas isla falanqayno oo aan ka wada hadalno, dabadeedna loo gudbiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo si uu barnaamijkan u faahfaahiyo ujeedkiisa iyo dulucda hay-addu ay ka laheyd madaxa mashaariicda Cabdulaahi Daahir oo SWDC u ah madaxa mashaariicda, agaasimaha guud ee hay-adda. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo Cabdulaahi Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maam Maryan iyo tiimka way mahadsan yihiin oo SWDC. Marka doodeenna waxay ku saabsanaan doontaa sida looga hortagayo tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kuwa ku dhaca ee jinsiga, iyo sida wax looga qaban karo iyo habka hadda looga falceliyada naftirkeeda ma tahay hab ku habboon in sidii saxda ahayd ee looga falcelinayo. Marka ilaa 45 daqiiqay socon doontaa oo dhinacyada dooda ka qaybgalayana aan rabo qof kastoo in su-aasha ku aadan iyo wuxuu ku darsan karo uu kaga hadlo. Anigoo Nasriina dooda idiin qaybinayo. Midda ugu horeysa marka waxaan ka hadlaynaa saameynta caafimaadka qofka ay ku yeelato, kadibna su-aalaha kale ee la xiriira u gudageli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan siiyo Maryan Axmed. Waa maxay saameynta caafimaadka ee tacadiyada ay ku reebaan ee qofka dhibka marka uu ku dhaco? Waxaa nooga sheekeysaa tusaale oo kale saameynta caafimaad ay qofka ku yeeshaan, haddii ay ahaan lahayd jismiyan iyo haddii ay ahaan lahayd maskaxiyan. Soo dhowo.
Aada umahadsantaa Nasriin, waana ku faraxsanaa barnaamijkan inaan maanta kasoo qayb galo ee iskugu yimideen dadka mudnaa inay ka hadlaan saameynta caafimaadka. Marka la dhahayo, horta waxay ku xirantahay dhibkiyuu ku dhacay. Dhibkan dhib jinsi maadaama uu yahay, wuxuu ku dhici karaa caruur, wuxuu ku dhici karaa rag, wuxuu ku dhici karaa haween, caruurta lafkeeda u qaybsan wiil iyo gabar. Marka dhibaatooyinka caafimaad marka la dhahayo waxay ku xiran tahay qofkaas. Marka hadduu caruur yahay, hadduu qof weyn yahay, hadduu haween yahay, hadduu rag yahay, waa kala duwan tahay. For example, hadduu caruur yahay, waxaa ku dhici karo dhigbaxaa ku dhacaayo, shoogaa ku dhacaayo, waxaa ku dhacaayo, maxay ahayd, argagaxaa ku dhacaayo, inuu hadli karinaa ku dhaceyso. Hadduu yahay haween, dhibaatooyinka caafimaadka uu ku reebayo waxay tahay shooga way la wadaagtaa, psychological problema ku dhacaayo, dhalmo la-aanaa ku dhaceyso, dhigbaxaa ku dhacaayo. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran oo weligeed aan ka hareyn oo ku dhaceyso haddii qofkaas falka dembiga ee la kulantay, qofkaas haweenka ama caruurta iyo qof kastoo yahay, hadduu qabo cudurada la kala qaado sida HIV AIDS-ka ama uu qabo cudurada hepatitiska. Dadkeena badanaa waxay ka baqaan HIV AIDS keliya, laakiin xanuun aan ka yareyn ka dhib yareynaa jiro oo la yiraahdo hepatitis ama cagaarshowga, cudurada STI da la dhaho oo sexual transmission disease-ka ah, laiskugu gudbiyey galmada. Marka qofkaas waxaa ku dhici karo waxyaabo badan. Hadduu intaas ka badbaado, waxa ugu yar oo ku dhacayo waxaa waaye shock, waxa ugu yar oo ku dhacayo waxaa waaye stigma, because waa dareemi karnaa qofka falkaas la kulmo wuu iscaburinayaa ama faamilkiisa yaabararinba inuu meel kale aado oo dhahayo ceeb waa barnaamijkan haddaa dad la wadaagto. Marka qofka asaa isla hadla, hadduusan qof la wadaagin, waxay noqonaysaa inuu guriga ku aruuro, inuu isla hadlo, inuu walwalo, inuu cabsado iyo waxyaabo badan oo lamid ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo mas-uulka nagala jooga ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, agaasimaha qaybta xuquuqul aadanaha, Axmed Cabdi Cumar. Ee soo dhawow. Midda xigta waxaad nooga hadashaa waxyaabaha ama kaalinta kaga aadan hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka hortagidda ee tacadigan. Tusaale oo kale, marka wasaaradda uu soo gaaro fal la xiriira in dhibaato jismiyadeed ay ka dhacday magaalada, sidee bay uga farceliyaan, maxayse go'aano ah oo ay qaataan, inta aan u gudagelin booliiska iyo kaalintooda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan maanta qayb ka ahaado amba aan ka soo qayb galo, oo aan u arko barnaamij yacni qiimo badan oo bulshada loogu adeegayo.
Ka hor intaanan ka jawaabin su-aasha, waxaan rabaa inaan waxyar aan idinla wadaago tacadiga muxuu yahay. Tacaddi yacni muxuu yahay? Tacadiga waa habdhaqan kasta oo ku salaysan quursi, juurfal, xadgudub oo ka dhan ah jandarka, gaar ahaan haweenka ayaa la yidhaahdaa tacaddi. Sida yacni liidid, aflagaado, faquuqid, takoorid, in loo arko yacni qiimo hoose, xuquuqdeeda oo la duudsiiyo amba xuquuqdiisa oo la duudsiiyo, xorriyadeeda oo la xadido. Intaas ayaa waxaa laysku yidhaahdaa tacaddi. Intaas in ka badan oo yacni ka dhan ah jandarka qaybihiisa, gaar ahaan yacni haweenka. Marka tacaddigaas oo noocyadaas leh, kaalinta iyo waxyaabaha kaga aadan bulshada iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha. Awalan horta, awalan waxaa la rabaa yacni hay-adaha loo yaqaano law enforcementiga in yacni ay ahaadaan hay-ado oo yacni shaqadooda iyo iskawarqabkooda iyo yacni u adeegidda dhanka yacni dadka ku dhaca tacdiyada jendarka, gaar ahaan yacni haweenka iyo carruurta, hay-adahaas inay isku xirmaan. Hay-adahaas waxaa kow ka ah yacni booliiska, hay-adaha xuquuqda aadanaha oo hadda yacni nidaam ahaan iyo qaab dhismeed ahaan yacni qaar ay maqan yihiin, haddana baahida ay daboosho run ahaantii yacni wasaaradda haweenka. Yacni booliiska iyo garsoorka iyo wasaaradda iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan yacni kuwa bulshada rayidka oo isku duuban oo yacni si firfircoon u shaqeeya ayaa ah waxyaabaha yacni ka hortagga suurogelin karo ee xadgudubada iyo tacadiga iyo juurfalka ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxyaabaha yacni yaray kara amba ka hortegi kara. Fal amba fal yacni dembi markasta waa dhacaa. Waxaa laga yaabaa dalal badan oo naga horumarsan inuu yacni dhibaatada noocan oo kale ay ka jiri karto. Haddii ay dhacaan marka waxaa la yidhaahdaa dee hay-adahaas oo aan soo sheegay oo isku duuban in yacni ay waa kaas garab istaag iyo qaanuunka marsiintiisa iyo cadaaladda marsiinteeda iyo ninka mudnibka ah amba yacni tacdiga geystay sidii loo marsiin lahaa yacni qaanuunka iyo nidaamka. Qofkii tacadiga ku dhacayna ficlan uu u heli lahaa yacni xanaano u gaar ah. Yacni dad badanaa bixiya oo hay-ado badanaa bixisa oo idinka aad ka mid tihiin, SWDC iyo hay-ado kale ayaa bixiya, iyo sidoo kale dowladda nafteeda. Marka asigana inuu helo xanaano iyo daawo iyo waa kaas dejin iyo inuu helo. Marka intaa aan kusoo gaabiyo insha Allahu tacaala.
Axmed, wasaaradda haweenka oo kale marka ay soo gaaraan falalka tacdiyada, inkastoo tacdiyo badan ay sanadihii dambe ay ka dhacayeen ee dalka oo aysan jirin ilaa iyo hadda tiro koob saxa oo lagu sameeyo oo la dhihi karo intaasba boqolkii waxay leeyihiin tacdiyada dhaca, wasaaraddu falka ay sameyso markaas kadib ma yahay mid u dhigma in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan jawaabta ay ka sugayeen tacadigii loo geystay?
Haweenka degmada Waaberi hay-ado badanaa tababaro badanna siiyeen, khaasatan hay-adan SWDC. Haddana waxaan u gudbinaa annaga aan la xiriirnaa hay-adaha amniga ayaan la xiriirnaa, sida booliska oo kale ayagaan u gudbinaa, ayagana isla mar ahaantaas jawaabay ka bixiyaan. Badanaaba hadda intaan annaga la kulannay degmo Waaberi ahaan Falal badan ka dhacayaa jirto. Annaga hay-adahan u gudbinaa booliska, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, saasay xaalku uu yahay.
Markaas booliisku waxaa nagala joogaa Mukhtaar Maxamed Calaale oo ka tirsan qaybta dembi baarista ee booliiska. Mukhtaar, inkastoo ay mararka qaar magaalada ka dhacaan tacdiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha, qaarkood laga yaabo inay geystaan laamaha amniga, qaar ay geystaan dad kale oo aan iyagu xilligaasi si wanaagsan u xisaabtamayn, idinku xogaha idiin soo gaaray la xiriira ee tacdiyada bini'aadamnimada ka dhanka ah, sidee isla markiiba wax uga qabataan? Maxay tahay se waxyaabaha ka qabataan?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, sida agaasimaha wasaaradda, doctoreysada Maama Maryan oo SWDC ka socoto, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo saxaafadda. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddii aan gudagalo jawaabta su-aasha la weydiiyey, annagu markii ayna soo gaaro riboodkaas ah in tacadi dhacay, annagu kow waxaan raadinaa qofku dhib ku gaaray. Dhibkaas qofkaas markaan la kulanno, waxaan weydiinaa dhibku goor waqtiga uu soo gaaray. Haddii 72 saacadood wax ku eg uu yahay oo ama ka yar, waxaan geynaa, waxaan siinaynaa warqad rifeerta la yidhaaho si dhibka gaaray loo caddeeyo. Waxaan aadnaa laba isbitaal midkood, Keysaney iyo Madiina. Weliba Madiine ay u badan tahay maadaama hay-adda SWDC ay qeyb ay ku qaabisho samaysay. Meeshaasaan geynaa. Wixii laga helay oo jawaaba ayagaa soo qoro. Haddii dhibku uu weli dambeeyo raadkiisii, sida ama shahwadii ama dhaawacyo ay dambeeyaan oo dhakhtarku soo sheego, isla markaas waxaan raadinaa eedeysanihii dhibkan geystay si sharciga loo waafajiyo. Laakiin haddii la yidhaaho waqti hore u dhacay, wax raada ma jiro haddii la yidhaaho, waa markaas inaan hay-adda ku wareejino, dhahno bal qofkan waa kulley bulshadii uu ku dhex noolaayay iyo kuma sii noolaa karo, sababtoo ah culeysyo badan oo kala kulmaayo iyo caafimaadkeeda. Hay-addan ku wareejinaa maadaama qofkan annagu markaan waxaana hay-adda ugu hooseysa oo kasoo bilowdo cadaaladdu kasoo bilaabato. Annagu marka markuu kiisku yahay tacadi oo kufsi iyo wax ku saabsan yahay, waxaan wax ku geyno waa natiijada oo dhakhtarku soo sheego. Xataa hadduu asagu qirsan yahay, leeyahay waa kufsaday, ma shaqaynayso, sababtoo ah dhakhtar garsooruhu wuxuu ku weydiinaa: dhakhtar ma soo cadeeyey in dhibca? Waa maya. Marka annagu waxaan wax ku dhaqaajino waa warqadan rifeertada ah. Marka haddii taasu soo bixi weyso, ayadan waxaan ururo kale ayaan ku wareejinaa si caafimaadkeeda iyo loola socdo xaalkeeda.
Mukhtaar, marka ma dhacdaa in mararka qaar kiiskii lagu guuleysan waayo sabab la xiriirta baaristii ama kiiskii jawaabtii la rabay in laga bixiyo oo daada darteed? Tusaale kale, laamaha amniga oo lasoo waco oo gaabiyaan ama dadkii shaqada ku lahaa oo aanan degdegin, ma dhacdaa in mararka qaar dacwaddu fududaato ama kiiska saas lagu waayo?
Haddii kiis sideedaba uu dhaco in lagu guuleysto waayo, sababta koowaad haddayba jirto, waxaa sabab u noqonaya qofku dhibka soo gaaray, sababtoo asigaa qarsanayo. Kiis sideeda markuu dhaco, baara koowaad waxaa ka ah qofka dhibka soo gaaray, sababtoo qofka dhibka u geystana asigaa yaqaano, qofka dhibka soo gaarayna asagaa og waxaa gaaray inuu sheego asaa laga rabaa. Annagu ma ogaa karno inta guri kasta 3 milyan oo Xamar ku nool, tusaale Muqdisho markaan ka hadlayo, guri kasta qof buliisa kuma noolo. Dadka inta badanna hadda shalay saldhigga Howlwadaag waxaa dhacday, cid ayaa waxay keentay gabar, waxay yidhi gabadhan waa nagala kufsaday. Wiilkii warkaas waa la wadaa oo la socdaa. Gabadhii aan weydiinay waxay tiri wiilkan waxaa naga dhexeeya shukaansi, 15 maalin ka hor ayaanan is arag haynaa u dambaysay oon ku wada hadalnay Daarisalaam xaafad la yidhaahdo. Marka taasoo kale waalidkii waxay leeyihin gabadhan waa la kufsaday, iyagaa waxay u raadinayaan dhibaato. Marka 15 maalin qof sheegaya ka hor kulan u dambeeyey inta rifeerta la siiyo hala soo caddeeyo suuragal noqonayso, sababtoo ah waa ayadii ma jiray leedahay, waalidkiina wuu jiraa huu leeyahay.
Markaas camal maxaa samaysaa?
Adu markaas waa dadkan labada dhinac inay uun iska wada hadlaan oo maada ay ku hadlaan, maadaama meesha uun hadda anigu dembi waxaan raadinaa dembi waay dhacay.
Oo xaal mastuur ay ku xaliyaan.
Dembiga dhacayna waxaa garab lagu siiyo dhaqaatiirta. Dhakhtarkii mar haddii aan loola tii karin 15 maalin ka hor dadkaan isu tageen, maxay isu sheegeen, ma loola tii karo. Marka kaasoo kale meeshiisa lagu samey.
Waata Mukhtaar, waan kugu soo laaban doonaa. Maryan, markaas iyo tusaale oo kale, marka dadku ay saas oo kale u qarsadaan dhibaatada soo gaartay, sababtana mararka qaar in ay wax ka qaban waayaan laamaha amniga sabab la xiriirta dadka oo dhibka qarsadeen, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa caafimaadka qofkaas? Maxaase sababaya qofka in uu dhibkii loo geysta qarsado?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaada intaan u gudagelin oo dhibka inay qofka qarsatay inay ogolaato, horta waxaa ka horeyso dadku ma yaqaanaan horta meelaha ay u raadsanayaan caafimaadka iyo cadaaladda iyo wax walbo. Qofka markuu ku dhaco dhibkan, marka ugu horeyso cisbitaal ma loo tilmaamayo, because xanuun haayo ama dhiigbaxa haayo, cisbitaalka meesha ugu horeysay aadeysa waa. Laakiin laftirkooda ma yaqaanin cisbitaalada qaarkood oo si degdeg ay uga heli karaan arrimahooda caafimaad inay xaliyaan iyo kuwa kale, because dhibaatooyinka qabsada waxay tahay isbitaalada qaarkood referta ma bixiyaan, sida hadda Caraal u sheegay booliiska ayaa bixiyo. Isbitaal Madiina, isbitaal Keedsanay ayaa aad arrimahaas uga shaqeeyo. Walow eeba jiri jirtaba xataa mararka qaar mar hore qofka markuu dhibkan ku dhaco in dhaqaatiirta qaar ay u cadeyneyninba dhib ku dhacay, aysan dhehaynin qofkan waa la kubsaday, iyagoo ka baqaayo waxyaabaha daba taagan, buuqa iyo dhibaatada iyo ama qofkii dhibka geysto u hanjabaaya. Marka haddaan su-aashaada u soo noqdo, waxay ahayd caafimaad.
Dadku maxaa sababaya inay dhibku qarsadaan?
Dadka dhibka inay qarsadaan waxaa sababayso, for example, marka hadda isbitaal la yimaadaan oo la daaweeyo, waxay ku noqonaysaa gurigeedii. Cisbitaal keliya waxa ma uu qaban karo. Cisbitaalka wuxuu ka qaabilay dhiigbax hadduu jirna uu ka joojiyo, xanuunka uu ka daaweeya. Haddii qofkan 3 maalmood gudahood ay tahay 72 saac in la kubsadana, waxaa laga caawiyaa beebkidaa la siiyaa oo iskugu jir daawooyin ay ka mid yihiin qofka inay ka hortagto qofkan inuusan infection qaadin, sida cudurrada lagu kala qaado galmada, inay ka hortagto qofkan inuusan uur qaadin, inay ka hortagto qofkan inuusan STI qaadin, cudurro kale oo la xiriiro sida galmada iyo uurka iyo maxay ahayd. Saddexoo ka hortagaa. Kow, qofkan 72 saac gudahood haddaa keento, uur inuu qaado wuu ka hortagaa, cudurrada galmada lagu kala qaadana wuu ka hortagaa, infectionkan wuu ka hortagaa. Saddexaas ayuu ka hortagaa daawadaas. Waa mid daawadaas markuu qaato oo dhiigbixi iyo wax walba laga daawo, guriga ku noqdo, wuxuu u baahan yahay cadaalad inuu helo u baahan yahay oo lala tiigsado hay'adaha amniga. Kow, qofkii ma haysta markhaati. Qofkan waa la soo kufsada, ma haysta markhaati. Taas waxay dhibaato ku tahay keeskiisa in lagu guuleysan waayo. Waxaa kaloo dhib ku hayo dhaqanka oo raba in arrinta meesha lagu ekeeyo oo aan la aadin booliiska, la aadin oo aan maxkamad la aadin. Haddii qofka uu ka soo gudbo inuu qof fiican yaho caafimaadka tegay uu helo ay sheeg markhaati, uu taga maxkamadda, iyadana markhaatigii ayaa maxaa ka daba imaanaya? Dhaqankii oo dhahaya arrinteena waaba dhammaysanayba. Adoo waa midka ugu 1% markhaati markuu helo uu ku guuleysatay maxkamadda inaad la istaagtid, odayaashii dhaqanka ayaa dhahaya arrintan hoosaa loo dhaqay, sababtoo ah annaga hadda ka hor reer hebelaa qof naga kufsadeen, waxaasaan ku daaweyna, annagaa daaweyna, meeshaasoo ku ekaanaysaa. Laakiin inta badan markhaati maba haystaanba, sababtoo waa ogtahay qofka la kufsaday waxaa lagu kufsaday meel mugdi ah, meel cidla ah, looguma talagelin inuu qof kale ogaado. Markhaati hadduusan haysanin, qofkaas kiiskiisa meesha ku baaba'aya.
Marka dadka iyaga naftirkooda la kulmaya xadgudubyadaasi jinsiga, maxaa la gudboon in ay sameeyaan si ay u helaan kaalmo caafimaad? Tusaale oo kale, haddii uu dhaqankii dabraayo, uu leeyahay qofkii isbitaal ma tegi karo ama si xaal mastuura lagu xaliyay, qofka nafsadiisa maxaa la gudboon si uu kaalmo caafimaad u helo?
Dhaqanka horta hore marka hore isbitaalka ma ah wuxuu diidaa waxay tahay arrintan in maxkamad lala koro, markhaati la raadiyo, qof kufsada la raadiyo, waxaasoo diidaya. Laakiin qofka waxaa la gudboon inuu markay arrintan ku dhacdo uu hay'adaha shaqada kula raadsado, dhakhtar oo u tago. Kadib hadduu yaqaan qofta kufsaday, hay'adaha amniga oo la kaashado ilaa heer maxkamad, si qofkaas dembiga uu galay loogu qaado falkeeda. Sababtoo markaas waxaa yaraanayo kufsigaa, yaraanayo xadgudubkaa yaraanayo. Haddii laakiin in la qarsanaa la arko, in la cabsanaa la arko, in dadka wax loo qabanayn la arko, waxaa badanayo qofka in kufsiga lagu sameeyo. For example, annaga haddaana bulshada rayidka waxaan aad uga doodi jirna waxay tahay Qofkan lasoo kufsaday markuu taga hay-adaha amniga, boliiska markuu u tago, ha loo helo gabar boliis ah oo maxay ahaatoy arrinteeda hoos ay ugu sheegato. Sababto waa dareemi kartaa qofkan ninaa soo kufsaday, hadduu nin u tago hawshii ma soconayso. Nasiib wanaag waa ku guuleysanay, waa helnay gabdho boliis ah oo saldhigyada jooga oo la xaajoonaya ama gabadha arrinteeda rabaan inay garabka siiyaan. Laakiin dhaqankiina uma ogolo, iyada laftigeedana ma ogolo, sababto waxay rabtaa in ay kusoo noqoto bulshadii aynan lagu ceebeysanin. Laakiin hay-adaha civil society-ga waxay ka dadaaleen inaan lagu ceebeysanin, in aan la sheegin, in aan la bumburin, in sirteeda qofkan loo qariyo, hadday boliis ahaan leedahay, civil society ahaan leedahay, inta xataa dacwada socoto ammaankeeda in lagu sugo safe house-ka ay leeyihin hay-adaha ka shaqeeya.
Markan Maamo Maryan oo iyadoo SWDC ka tirsan qaybna ka qaata tacdiyadan iyo sida looga shaqeyn lahaa ayaan rabnaa in haddana aan siino, iyadoo aan rabay inay ka hadasho sida markay tacdiyada soo gaaraan xarunta SWDC looga warceliyo iyo waxyaabaha kaalmada ah ay u sameeyaan dadka dhibaatooyinka la kulmaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii maanta waxaa halkan isugu yimid khabiiro ama xog ogaal u ah ama ka warqabo oo ah bahda la dagaalanka xadgudubyada ayaa goobtan isugu yimid. Haddii aan idinka siiyo tusaale kooban qaabka aan u wajahno SWDC haddaan nahay, waddada ay noo soo maraan, sida aan u kaalmayno ama u garab istaagno markii dhib ku dhaco shaqsiga. Horta awalan SWDC waxyaabaha ay ku guulaysatay oo ay ku horumartay waxaa ugu badan wada shaqaynta bulshada nagala dhexaysa iyo boliiska. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, degmo aan xiriir shaqada SWDC ay qabata lalahayn ma jiro, saldhig aanan xiriir lalahaynna ma jiro. Bulshada deegaanada deganna saasoo kale waa nala adeegaan, waa nala kaalmeeyaan. Barakacayaasha sidaasoo kale dhib kasta oo soo dhaco hay-addeenna waa loo soo gudbiyaa, taasoo ujeedadeeda ay tahay inta badan waa ka jawaabnaa. Haddii uu qofka sideedaba dhib markuu dhaco oo dhib yimaado, hay-adu iskama dhihi karta dhibaa dhacay, waa inay sabab iyo waddo usoo martaa. Dhib hadduu dhaco, awalan waxaa iskala shaqada in biliis la helo warqadda dhaawac muujinta ay timaado. Markii warqadda dhaawac muujinta la helo ayay waxay suuragelaysaa in kiiskan oo warqadaas dhaawac ku caddaado, in kiiskaas la dabagalo. Kiiska markuu intaas hela, maxaa hakin karo? Waxaa hakin karo saddex arrimood. Marka koowaad, qofka dhibanaha ah oo arrimo abni inta u baqa aan dib u sii raacin kiiskiis. Waxaa hakin kara oo kale iyada oo la waayey dhibanaha. Hadduu saldhigga waayo, waxba uma suuragelayaan. Haddaadan dhibano wadin, eedaysna waxba kama teli kartid, because qofkii dacweyn lahaydaa la rabaa. Anoo baliisaan wado waxba kama qaadi karto. Waxaa kaloo inta badan helo dadka oo aan waaye arag u ahayn in ay ku adeegaan sharciga, oo marka qaarkood hooyadu waxay ku leedahay: "Anigu waan xamaalan lahaa, meelaha aadi lahaa, inaan subax kasta u soo kallaho saldhigga oon imaado dan iima ah." Waxaa intaas kasii dheer oday dhaqameed daba socdo dhibkii uu u jeedo. Oday dhaqan inuu inta yimaado yidhaahdo: "Wiilkan anaa ka taliyo, qoyskaana anaa ka taliyo, xiriir dhaqanaana dhex yaalle, hala ii fasaxo."
Bismillah, aada u mahadsan tahay. Horta booliiska qasabayba ku tahayba, waa wax waajiba inuu tago goobta uu dhibku ka dhaco. Sababtu waxay tahay caddaymaha marka laga reebo inta dhakhtarku uu soo caddaynayo maahane, inta kale meelaha laga heli karo oo markhaatiyaasha laga heli karo waa meesha uu dhibku ka dhacay. Dadkii haddaysan meeshu meel ayn ahayn, mar hadday magaalo tahay, waxaa qasaba in dad joogay, in laga helo raad wax meesha ku dhacay oo dadka labada qofood midkood ka haray. Horta waa qasab meesha in la tago. Haddii dadkii dhibaniyo noo imaan la soo sheegana waa qasab, sababtoo ah kufsigu ama tacadigu waa kiisaska ugu adag oo dhaca ayay ka mid yihiin. Marka meel dil ka dhacay oo naf lagu gooyey sidii loogu gurma lahay si lamida ayaa loogu gurma lahay.
Dadku maxaa iska bedelay kalsoonida booliiska ay ku qabeen oo ah inay dhibaatada la wadaagaan?
Wax badanaa iska bedelay. Sababtu waxay tahay hadda inta u dambaysan kuu sheegayay waa Ayagaa la yimiday oo socday iyadoo raads uu jirin. Taas si lamida markuu raadku jiro waa qasab qofka iyadoo la aflagaadeeyey qofka soo dacweynaad arkaysaa aflagaado kaliya. Marka dhibka weyn iyadoo dhacay lagama yaabo inuu qarsado. Sababtu waxay tahay waxaa hadda shaqeeyo garsoorka oo dhan, waa kiis kastoo dhacdo waa lagu weydiinaa, kormeeraa imaanaya maalin kasta, oobigan qofka ku qoran waa lagaa qoranaa, bishii ama isbuuci waa lagu weydiinaa. Marka waa qasab maadaama isla xisaabta yimid oo qof kasta oo ogaaday in maxkamad la geynayo, wax badan iska bedelay dadku inay soo sheegtaan oo yimaadeen saldhigga.
Aamine Maxamed Cumar, gudoomiye ku-xigeenka haweenka ururka degmada Waaberi, marka aad fiiriso dhibaatooyinka ka dhacaya tusaale oo kale degmooyinka gobolka Banaadir, dadku waxaa laga yaabaa marka hore inay cabsi xoog leh ka qabeen inay dhibkooda gudbistaan ama gabadhuba ay markaas waalidkeeda ay la wadaagto. Marka waxyaabaha dhibaatadan qayb ahaan sababaya ma tahay waalidka iyo mararka qaar carruurtooda dhibka loo geysanayo in xiriir wanaagsan ka dhexeynin, oo laga yaabo gabadha inaan sheegi karin qofka dhibaateeyey sabab la xiriirta waalidka uu ka baqaayo, ama waalidkii naftirkiisa uusan ilmihii siinin firaaq ah inuu la wadaago marxaladda uu ku sugan yahay?
Dhacdo hadda dhacday oo kufsi ah aa jirto oo ka dhacday xaafadda Xamar Jajab, gabar laga wato Waaberi, waa 12 jir, waxaa la geystay Xamar Jajab, si xunaa loo soo dandaraystay gabadhii iyadoo dhibaatadii qabto ayna cidna aynan ogeen, cirbid la duray, suuxsan tahay. Aniga afarta waaxood gabdhaha degan 100 gabdhood waa SWDC tababartay. 100kaas gabdhood oo SWDC tababartay anigaa 199 gabdhood afarta waaxood ay kala degan yihiin 25 gabdhood. Xog waliba wixii ka dhaco xaafadaha afarta waaxood iyo 77da tabeelle ay ka kooban tahay degmada Waaberi, xogta qofta ugu horeysa oo keliya heshaanahay. Isla markay soo gaarto warbixintii waa la ii sheegay, gurigay gabadha taallaa la ii sheegay, saldhigga Waaberiyaan la xiriiray. Waa baxay, mootaan qaata, meeshiiyaan tagay. Anoo meeshii jooga gabadha inay ku jirtana hubsaday, kor taaganaan ciidankana oo u yimid. Kheyr Allah siiyo Yaxye Muuse, baaraha saldhigga degmada Waaberi, kheyr Allah siiyo, waa ninka keliya isku xiraha ah hay'adaha SWDC na la shaqeeyo. Gabadhiiyaan soo qaadnay ayadoo googo'an, si xun u googo'day. Waan soo qaadnay, saldhiggaan keennay, riboodkaa laga qoray, isla markii isbitaal Madiinaan keennay. Waa la daaweeyey, daawooyinkii waxay qaadan karta waa qaadatay. Ninkiina gacantaan ku soo dhignay isagoo intuu baxsaday guri kala tagay.
Waa inaan siiyo qof waliba si uu soo gabagabeeyo si xal waara looga gaaro waxyaabihii aan istusnay iyo dhibaatooyinka aan ka hadalnay. Qaybta booliiska markaan ku bilowno, maxaa la gudboon ayaad is leedahay booliiska inay sameeyaan?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa markii la rabo waxaan in la soo afjaro waxyaaba badanaa loo baahan yahay. Kow, horta qof kasta oo dhibka noocaasa ugu talagalay inuu sameeyo u bareeray, horta inaan wax xala laga gelin oo xaqa ciqaabta uu leeyahay uu maro. Sidoo kale in la sameeyo ciidamo boliisa oo meelaha dadku inta badan ay isugu yimaadiin looga sameeyo rugo, sida suuqyada, xarumaha qaxootiga iyo goobaha loo dalxiis tago, maadaama meelahaas bulshada u badan yihiin la geeyo ciidamo oo rugo yaryar laga sameeyo. Ciidankaasuna uusan ahaan ciidan oo ciidan ma tahay uusan ahaan, uu ahaado ciidan lala xisaabtami karo oo anshax lah, sida uu tilmaamayo qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Ciidanka uu tilmaamayo ciidan ah waa in la geeyo meelahaas, sababtoo haddaba ciidan kasta la iska geeyo ayaga laftirkooda wax ka dhalan kara lama ogo. Marka qof anshax leh oo wanaagsan oo wax kasta la weydii karo in meelaha bulshadu ay u badan tahay la geeyo. Labadaas shay Ayaa muhiima in la sameeyo looga hortegi karaa, saasaan isle loo soo afjari karaa.
Aada u mahadsan tahay Axmed Cabdi Cumar oo ah agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee wasaaradda. Axmed, maxaa is leedahay tacdiyadan iyo dhibaatooyinka dhacaya ee xadgudubyada waa looga bixi karaa? Shuruucda hadda se hortaala baarlamaanka ma fududeyn karaan in waxaan laga soo baxo oo la
Aniga qaabka ka hortegidda waxaan rabaa inaan ku soo koobo saddex qodob iyo wixii kaloo oo aan ku daraayo. Waxaa waaye horta bulshada inay ka gaashaamato iyadoo isku xiran oo yacni bulshadu
Hor marka dhibka ku dhacaba degdeg ay ku timaado, hadday gobollo ka imaanayaan ayna 3 maalmood ka soo dib marin, sababtoo arrimahaas waxay ka anfacaysaa in laga hortago cudurrada ku dhici lahaay. Waxaan kaloo ku wacyigelinaya dadka markuu dhibka ku dhaco in aynan meesha dhaqdhaqin ee isdhaqdhaqin, sababtoo ah dhibaatooyinka aan la kulanno waxay tahay mar walbo qofkan hadduu yahay qof oo haween guri leh ama aan calaamado kale laga arkaynin inay issoo dhaqdhaqdo oo wixii lagu caddeyn lahaa meesha ka baxaan. Hadday ilmo yihiin xataa waa la soo dhaqdhaqaa, waxyaaba badan oo naga caawin lahaa haddaan la soo dhaqin. Dharkii lagu kufsadoo kale qofka inuu ugu jiro si loo caddeeyo, sida ku cad barnaamijka caddeyntiisa waxaa ka mid ah physical iyo psychological. Qofka maadaama wax u gaaraya wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu caddeeya qofka in la kufsaday. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu boorinayaa marka haddiiba timaado goobta caafimaadka waqtiga aan u sheegno fiicnayd, haddii laga hortago waxyaabahaasoo dhan, haddana in ayna meeshaas ku ekaynin, qofku bil kadib, 2 bil kadib baaritaano marto, sababtoo waxaa jiro marka koowaad waxyaaba inaan la arkin laga yaabo marka la baaro oo bil kadibna la arki karo cudurro kale inay ku dhaceen qofkaas oo galmada lagu kala qaaday. Marka waxaan kaloo aad ugu boorinayaa caafimaadku ma aha lacag laguma xujiyo qofka la soo kubsado lacag inay keenaan keliya cisbitaalada keliya xataa ma ahan, goobaha ugu dhow ee ay ka shaqeeyaan ururada bulshada rayidka ah ee ka tacaala arrimaha kufsiga iyo waxyaabahaas ku saabsan ee ku yaalla meel kuu dhow, laga yaabo IDPska aad degan tahay inuu ku yaalo, laga yaabo degmada aad degan tahay inuu ku dhex yaalo, meelahaas inaad tagtid, sababtoo ah keliya ma aha meesha la isku kufsada IDPs. Dadku waxay u yaqaanaan kufsiga inuu ka dhaco meelahan ka baxsan magaalada keliya ma ahan. Waxaa jira kufsiyo badan oo aan laga wareen oo guryaha dhexdooda ka dhaco, dadka weliba isku maleeyo inay fiican yihiin, aweerkooda oo sareeyo oo guryahoodana ka shaqo tago, ma oga ilmahooda xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka la nool oo gurigaas degan, hadday qaraabo tahay, hadday deris tahay, inay ilmahaas u geystaan falal tacadi ah, mana fahamsana dadka. Marka inay ilmahoodana waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka degan meelaha safeka ah ee ka shaqo taga ilmahooda, hooye aabbaha ka shaqo taga, inay ilmahooda aad iyo aad uga taxadiraan inta ay ka maqan yihiin waxa ku dhacaya inay ogaadaan, sababto waxaan aragnay dad badan oo ilmahoodii aynu ahaynba dad laga filanayo ilmahooda la kufsaday, laakiin kufsi joogto ee lagu hayo, hadday ahaan lahayd faamiliga, hadday ahaan lahayd deriska, dadaan laga filanaynin. Marka intaas waan ku soo gabagabeyn lahay.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsan tahay. Markan waxaan rabaa inaan ku soo xiro Maryan Taqal oo ka tirsan SWDC. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada si waxyaabahan ay ku aadan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha gebi ahaanba loo soo gabagabay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii horta waxaan uga mahad celinayaa dadka maanta waqtigooda qaaliga ah soo huray ee wiilayaasheena noo taagan oo raba inay bulshadii gaarsiiyaan waxyaabaha annaga naga soo baxo. Haddii aan ka SWDC ahaan ka hadlo qaabkee waxaan wax oga qaban karnaa una gabagabay, haddaan horta isku duubni dhicin oo aan bulshada iyo hay'adaha amniga iyo hay'adaha ka shaqeeyo aysan gacanta isqabsanin, horta waxyaabo badan ayaana looga guulaysanayaa, dhibkana weligiis waa jiraaya. Shacabkeennana annagaana laga rabaa inaan dhiirigelino, wadaniyadda ku abuurno, la dhahno tuugga la dagaalam, dhibaatada iska difaaca, ha la midoobo. Siday doctoreysa Maryan u sheegtay, meelaha aan wax ka filayna meel ka hooseysa ayuu dhibabkan ka yimaadaa. Dadka guriga iskula nool dhibkii ka yimaadaa, qaraabada la soo aruuriyo dhibkii ka yimaadaa, dariskuu ka yimaadaa. Inta badan bulshadeennu waa xamaalato, hooyadu waa baxdaa, aabbuhu waa baxaa, carruurta halkaas waxaa oga dhaco dayac badan.
Marka hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaan ka codsanaa horta xilli kasta ay hooyadu timaado inay caruurteeda dib u eegto, dhan kasta u baarto si ay u ogaato, lana sheekaysato. Mararka qaarkood carruurta markay dhahaan hooyo hebel wuxuu dhahay, naga aamus aa la leeyahay, dadka dhexdooda ha ku hadlin. Carruurta waxbay u dhintaa eragaas. Ha dhihin, weydii hebel muxuu ku dhahay, hebel xaggee aaday. Cunuga haddaa la sheekaysto, saaxiib la noqoto, xog kasta oo kusoo dhacda kuu sheegaa, laakiin haddaa raacdayso kuuma sheegaa. Marka aan abuurno feejignaan iyo isku xirnaan, inaan isku xirannahay kuna dadaalno, annagoo wasaaraddii haweenka ay nala joogto, ururadii bulshada nala joogaan, degmooyinkii nala joogaan, ciidamadii biliiskana, hay'adihii caafimaadka joogaan. Ujeedka kulankeenna wuxuu ahaa see wadajir looga hortagaa xadgudubna uma qodmo bulshada. Haddaanaan anagu u adeegin, waxaa ka faa'iidaysanayo nin kasta oo neceb horumarka bulshada. Aan ka shaqayno horumarka bulshada. Shaqsi kastoo neceb saan ula dagaalami lahayn, kuwa sharciga diidaya saan ula dagaalami lahayn, kuwa cadaaladda kasoo horjeeda saan ula dagaalami lahayn, cadaalad darrada qofka ka shaqaynaya saan ula. SWDC intaasay u taagan tahay dadka aan codkooda meel gaari karin inay gaarsiiso. Waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaya guud ahaan sidaa noo aqbasheen noona qaadateen fikrigaasna inaan ku wada shaqaynaa idinka codsanaa, idinkana rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa idinkan sida quruxda badan aa uga qayb gasheen ee dooda. Waxay ahayd Maryan Taqal Xuseen oo ka tirsan SWDC una qaabilsan arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale Axmed Cumar oo isagana ka socda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, ahna agaasinka xuquuqul aadanaha ee wasaaradda degmada Waaberi, iyo Maryan Axmed Maxamed oo ka tirsan hay'adda IIDO ee arrimaha horumarinta haweenka ka shaqeysa, qaybna ka ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Anigoo Nasriinna waa idinla socodsiinayey, kalkaaliyaasha Soomaaliyeed. Anigoo Nasriinna waa idinla socodsiinayey. Waadna mahadsantihiin martida iyo weliba bahda saxaafadda.